Kusoo dhowaada caasimadda Hargeysa oo aynu galabta dhex mari doono. Magaalada Hargeysa oo maalinba maalinta ka dambeysa sii ballaadhanaysa, islamarkaasna laga sameynayo ganacsiyo iyo meherado waaweyn oo kala duwan. Waxaynu dhex mari doonaa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Fooqyo qurux badan iyo sidoo kale meherado aada u camiran ayaynu dhex mari doonaa oo aynu dhex socon doonaa waddada weyn ee magaalada Hargeysa. Yarta qiimaha badan ee igu xidhan, marka hore waxaan ka codsanayaa inay like ku dhuftaan muuqaalka, sidoo kalena commentiga iyo faalada aad nagula wadaagtaan. Haddii aad maqan tahay oo dalkaaga aad ka maqan tahay, haddii aad joogtaba, qaabka iyo ra'yiga aad u aragto magaalada Hargeysa. Socodkeenna waxaynu ka bilaabi doonaa waddada weyn ee hormarta Hargeysa Theatre Mall, HTC waxaa loo yaqaanaa dhismahan theaterka loo yaqaano Hargeysa Theatre Center baan filayaa in loo bixiyay magacaas. Waxaa ku jira meherado badan oo aad ka arkaysaan bangigii weynaa ee Dahabshiil iyo sidoo kale Telesom oo iyaduna koonaha kale ku jirta. Meheradahan hor yaalla ee bacahan casacsi ku yaalaan waa meheradihii ka soo guuray suuqa Waaheen markii uu gubtay. Waa ganacsatadii bartaa ku ganacsan jirtay qaarkood ayaa halkan fadhiya. Gudaha hore ee moolkana waxaa galay ganacsato badan, maadaama oo suuqii weynaa uu dhisma hadda ku socdo, iyo sidoo kalena waxay yimaadeen masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Waynu soo soconnay, waxaynu dhinac dhex maraynaa suuqii hoose. Waxaynu u soconnaa dhankaas iyo xagga galbeed baynu u soconnaa. Waxaad arkaysaan dabaq ka mid a dabaqyada ay degan tahay shirkadda Telesom ee ku yaala suuqa hoose. Dhismayaal fara badan oo waxyaabo badan oo kala duwan laga bedelay ayaa indhahaagu ay qabanayaan. Dhirtani iyaduna waxa weeye waa dhirtii dowladda hoose ee Hargeysa ay samaysay. Taangiyadana waa taangiyada laga waraabiyo dhirtan. Dhirtani si fiican bay u baxday. Dhowr bilood ka hor wax yar bay ahaayed, laakiin waxaa ku jira dhir dhaadheer oo hadhow hadh noqon karaa, bartamaha waddadana la raaciyey haddii sidaa loo sii ilaaliyo oo loo sii xafido. Saacaddu waxay maraysaa 5:20, cadceeddu wata xaggaa kasii dhacaysa. Waxaynu hormaraynaa hadda istaankii basaska calaamadaha iyo degmada Maxamed Mooge. Fooqaa soo jeeda waa fooqii Bootaan loo yaqaano ee ku yaalay agagaarka dhexe ee suuqa, waxaana kusii xigaa hoteelkii Barwaaqo. Gelinka dambe marka aad soo gasho suuqan hoose ee magaalada Hargeysa, waxaa kuu muuqanaya oo aad arkaysaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan, gaar ahaan dadweynaha oo inta badan aada wuxu iibsadaa xilliyada gelinka dambe, maadaama cadceeduna ay qabowdahay, dadkuna ay shaqooyinkoodii ay gelinka dambe inta badan ay ka soo baxaan. Xawaaladii Dahabshiil baynu iyana hormaraynaa oo degan fowqan dhismahan Barwaaqo uu leeyahay, ay leedahay shirkadda Dahabshiil. Moota ayna dhaaftay oo ka mida mootooyinka magaalooyinka Hargeysa dhex socda ee alaabooyinka yaryar qaada. Daawade, waxaad nala wadaagtaa bal halkaad naga daawanayso iyo halkaad joogto. Fadlan noogu soo qor waddankaad naga daawanayso. Channelkan waxaad kala socon doontaa horumarka iyo quruxda magaalada Hargeysa iyo waxyaabo badan oo ku cajabgeliya oo meelo kala duwan oo dhulkeena aad ka daawan doonto. Waxaa halkan santarka ama bartamaha waddada ka baxay dhirtii waaweynaan idiin sheegayey oo dhir waaweyn noqotay. Markaad soo marto duhurkii, labada duhurnimo meelaha, dad badan baa harsada dhirtan oo waddada dhinaceeda fadhiista. Siibaa u badan kaariyoonayaasha yaryar ee ganacsatada yaryara ayaa halkan liidkan istaxa si ay cadceedda uga hadhsadaan. Dadkeennuna waxyaabahani ku baraarugsaneen waxaa ka mid ah beeridda dhirta oo aad iyo aad inoogu yar, oo aad iyo aad aanay dadku u fahansanayn inay dhirtu cimilada iyo quruxda dadka iyo xooluhuba ay u baahan yihiin oo la hadhsanayo. Dhismayaashan aad arkaysaan waa moolkaa yare soo jeeda, waxaa ku xiga dhismeyno la dhisayo. Markaa daawadayaal, weli hore aynu usii soconaynaa. Waxaynu maraynaa hadda shirkaddii Telesom, bartii ay ku bilowday shirkadda Telesom, xaruntii sayliska ee caanka ahayd. Halkaa waxaa ka soo jeeda Cadaani Cafeteria oo isna ah maqaaxi aada u caana. Waa isgoyskii Inshaarada. Isgoyskani waxa uu caan ku yahay oo la yidhaahdaa Waddada Inshaarada afar waddo ayaa mid ka imanaysa koonfur oo xagga u kacaysa iyo dhankaas iyo waqooyi iyo mid bariya iyo mid galbeeda. Afartaa waddabaa bartan isku weydaartaa. Hore baynu usii soconnaa, waxaynu gaadhi doonaa xagga hore. Calamaanta aad arkaysaan waxa weeye waa calamaantii 18-ka Mey ee meheraduhu ay ku dhajiyeen meheradaha, oo lagu amray inuu meherad kastaaba ay calan ku dhajisato horteeda, maadaama ay socotay wiigii aynu soo dhaafnay munaasabadii xuska 18 May. Baabuurta waaweyn, baabuurkan weyn wuxuu ka mid yahay baabuurta xamuulka ee alaabooyinka soo qaada, inkastoo ay cidhiidhi geliyaan wadooyinka meelaha wadooyinku ay ka dhuudhuuban yihiin ama ay ka yeeryar yihiin. Halkani waa madxafkii Hargeysa oo halkaa laga sameeyey. Labadaa fooq weeye, dhismahoodu almost waa uu iska dhammaaday, gudaha uunbuu ka socdaa decoration yar iyo qurxin oo laga sameynayo. Waxaa ku yaallaa halkan waa halkii ay deganayd degmada 26-ka Juun ay deganayd weeye, xafiis bartan laga dhisay madxafkan. Mar labaad waanigaa ku qabtay. Jiingadahan waa laga qaadi doonaa dhowaan. Waddadani intani dhinacan waddada way xidhnayd oo dhismaha ka socday. Marka insha Allah waan idiin soo duubi doonaa marka uu dhismahani uu dhammaado ee madxafka farta laga qaado. Waxaynu usii soconnaa dhankaas iyo xaggaas cadceedka dhaca ama galbeed baynu usii soconnaa. Basaskii ka kala imanayey degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa maraya gudaha caasimadda ayna soo galay. Hadda waxaynu ag maraynaa fooqii weynaa ee cusba ay dhisatay shirkadda Telesom iyo calankaasi oo ku yaala. Waxa weeye waa calamaantii saan idiin sheegay 18-ka Mey lagu dhajiyey si xuska munaasibadda loo weyneeyo oo loo karaameeyo. Shirkadda Telesom baa ku dhisatay horteeda. Hadda waxaynu u leexanay dhankii bangiga, waddada bangiga xagga bari ka marta ee u kacda xaggaas iyo xagga waqooyi. Ganacsatada yaryar ayaa waddada hareeraheeda inta badan ku ganacsada. Waxyaabaha magaaladuna ay la cadiban tahay waxaa ka mid a baabuurta baarkinka la dhigo oo waddada cidhiidhi geliya, maadaama meheradahani ay markii hore ayna lahayn meel baarkina ooy meherad kastaaba waddada kusoo durugtay. Marka baarkinkii markuu qofku meheradda wax ka iibsanayo wuxuu u baahan yahay meel uu wax dhigto, taasina caqabad bay ku noqonaysaa oo qofku waddadiibuu dhex dhigayaa. Marka waxyaabaha aynu xallin doona haddii ala yidhaha mustaqbalka dhow ee soo socda haddii ala yidhaahdo. Fooqanna waxaa ku jirta Shaafici Trading, saad qoraalka arkataan, waa shirkad ka shaqaysata building materialka, waxyaabaha qalabka dhismaha ah ayaa dhistay fooqa aadka u quruxda badan leh. Halkana meheradahaas ku jira. Hore baynu sii socon doonaa. Daawadee, noo like garee muuqaalka si dad badan uu u daawado, ay u daawadaan oo ay muuqaalka uga falceliyaan haddii Rabbi ogolaado. Baskii baynu daba marnay oo dib u socday. Waa basaskani, waa basaska u baxa xaafadda Xero Awr loo yaqaano, oo xagga dambe ayay kuwii ka soo galaan, xaggaa hore ee dhankeena midig xigta ayay kuwii hore taagan yihiin. Dhismahaas soo jeeda waa dhismo dhowaan farta laga qaaday oo isna qurux badan. Bartan waa halkii ay ku jiri jirtay, halkaa iminka baabuurkaa sigsigida hor taagan yahay, Victoria Photo meeshii la odhan jiray, sawirada kurta iyo sawirada kale laga geli jiray ee dadka sawiri jirtay. Basaskii aan idiin sheegay Xero Awr baa bartan baarkinka soo dhigtay, maadaama suuqu maalinba maalinta ka dambeysa uu jam sii noqonayo. Marka akhyaarta qiimaha badan, maanta waxaynu ka soo bilownay socodkeenna suuqa xagga hoose ee tiyaatarka. Fadlan muuqaalka like ku dhufo, commentiyadana la wadaag maxaa iska bedelay magaalada. Aniga wax badan baa iskala kay bedelay, dhismayaal badanoo fara badan baa ku soo kordhay. Sidaas iyo nabadgelya, muuqaalkana like ku dhufo. Fi amaan illaah.